Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, annagoo ah bahda Ismadhaanto, waa idin salaanay salaan kal iyo laaba. Haye.
Barnaamijkeenii Naga Qosli.
Kabacdii naga qosli naguna qoslo. Aniga okay, haddii laku leeyahay annagii baa xogka nagu dulqabanaysaa.
Ay, waxa wada caadi walaal.
Sheekada ugu horeysa oo noo soo qabanaya daawadayaasheena ayaa nala soo wadaagay ee gabar Marya la yidhahdaa nala soo wadaagtay Muqdisho.
Daawadayaasha ku meeraysan mid keenso. Wax daawashada maanta ma yeelayin in lagu sheego.
Daawadayaasha waxay leeyihiin sheekooyinka nala soo akhriyo.
Haye, soo
Naloo soo akhriyo bay yidhaahdeen.
Haye.
Laakiin adigu inaad maskaxda ka keenstaan rabo.
Hal usbuuc gaari leeyihiin maca haye, marka sheekada anaa iskale soo maaha.
Asbuuc gaar leeyihiin, maanta waa
Bes sheekadan haddii laku roon yahay aan soo qabanayo.
Maanta jiqa lagaaga dhigay.
Jiqa laga dhigay, laakiin aniga dhan waa wada sheekaba.
Haye.
Sheekada noo soo qabanaya waxa la yidhi xilligii dowladdii ee Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre oo waddanka xukumayay.
Haye, dee ilaan garkunba kuusoo bixi waa joogtay.
War waa xiira garka maxaa moodey?
War waxa maad xiirin oo maamada ka raacday.
Big bro waa iga maqaatay.
Maamadu ka raacay.
Allah, bismillah, waxa la garka waa lagu cayuumay, iska jir dadka dhan ay leeyihiin. Marka waxba yaan ku dheeran.
Maya, garhkii dee waxaad ku darsatay xaggan.
Haa wallaahi. Tanna waa aniga bidaar haddii i gasho waa wax ummadda lagu badbaadinaya. Bidaar aniga no ha ka yaabin.
Sax.
Ummadda lagu badbaadini.
Haa.
Marka waxaa weeye sheekada noo soo qabanaya xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay waddanka xukumaysay. Waddanka waxaa la oran jiray dowladda aad baa looga baqi jiray madaxweynaha. Dictator buu marka ahaa. Marka diyaarad baa lala socday, dad diyaarad saaran ee hawada maraya. Warkii dadka sheekeynaya, dadka waaga ruufyaan buu wada ahaa. Qofka basiiska wada shacni oo kale. Shacniga raala waa iga qaraac.
Haye, haye.
Iga arsanaya.
Shacni waan ku fahmay sheekada ka sheekaysay telefoon ka raadinaysay.
Haye.
Marka waxaa dhacday dadku diyaaradda la wada saaray. Marka diyaaraddii baa kharawday hawada iyadoo la maray airport ku degalayay bay kharawda moogtay. Markaasaa mid saara oo reer waqooyi ahaa, reer waqooyiga waa lala kaftamay, adaa matalaya, waa haddii wadad lala kaftami karo waynu soo qabananaa. Mid reer waqooyi oo kaafiyo saarnaa ayaa haddii wuxuu yidhi, war diyaaradda haddii xumaatay guriga odaga ku deji, hanala dhintay kolba haddaynu dhimanano odaga ku deji.
Odayga.
Odayga Siyaad Baraha gurigiisa ku deji kulahaa.
Haye.
Gurigiisa ku deji kulahaa.
Haye.
Markuu saa yidhi diyaaraddii oo guriga Siyaad Barre baashi lagu kaxitimiyey baashaa fiicnaad airbarka loo soo ceshiyey, baashi way fiicnaataa la yidhi. Marka ninka darawalka bayloodka wuxuu leeyahay marka diyaaradda xumaato baylasha xirta ashahaata waxaas dhayaa ma ogta. Dadka markay wada ashahaateen baa masla waxa lagu yidhi diyaaradda fiicnaatay. Markaas diyaaradda fiicnaatay markii airbortka ay aaday biri waryaaya waryaaya waryaaya, ee ma ismaqlaysaan? Haa, cirka waxaa la iskugu sheegay dhulka yaan la geyn.
Waa
Aad iyo aad, maasha Allah.
Okay.
Marka adiga adun bay hadal ku sheekada xigta adaa noo soo qabanaya.
Maaniga xitaa.
Adigii baa hadal ku
Dee anu laakiin xidhiidhiyaan ahaa.
Wasdhaafinaya ka waran.
Maya.
Odayaa xidhiidhiya.
Maya, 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 hal hable ku tur adiga, waxba kale lagama rabe.
Hadda ka hor waxaa dhacday nin dadka tuugsada ah.
Dadka tuugsadaa.
Baa nin baa su'aal weydiiyey.
Si muxuu ku dhahay?
Wuxuu yidhi, niyow saad u tuugsanayso. Wuxuu yidhi saad u tuugsanayso. Wuxuu yidhi saad u tuugsanayso. Baa su'aal la weydiiyey.
Haye.
Waxaa lagu yidhi, niyahow, lacagta aad tuugsanayso haddii ay kuu badato ood uruursato maxaad ku samayn lahayd? Kulaha waxaan ku dhisan lahaa masaajid aanu keliga ka tuugsado. Markaas tuugsadayaal kale cidhiidhi igu dilay oo masaajidka. Okay, waayo marka ninkaas masaajidka wuxuu ugu dhisaya dadka isugu yimaada inuu ka tuugsado masaajidka dhan buu dhisaya.
Wallaahi sheekada xigta shacri oo mobeelka cabaarada fiirinaysay.
Markaasaan Kii telefoonka way kala Ma jirto, ma u dambeynayso.
Bro, anaa u dambeynaa sheeko maanta. Maanta sheeko
Maanta saari.
Maxaa jeclaysatay inaa u dambaysid?
Yah.
Inaa u dambaysid maa jeclaysatay?
Sheeko shidanaa wada aniga.
Ay.
Muu dambeynaya marka?
Waa u dambeynaa, zaa'id aan loo qosli doonaa.
Ah, okay, haye, waay anaa ku xigsanayo. Nin reer bari baa meelaa la wada fadhiyey. Markaasaa wuxuu dhahay, niyahow, hooyaday dhimitaan u ducaynayay, bal aamiinta hala dhaho. Markaasaa mid kala soo booday oo aabbaha buu u dhintay, aabbahana ma u ducaysid? Markaasaa wuxuu yidhi, maya, aabbahay nin karmeed oo nin laba xaniyood la waaye, aabbahay nin jilicjilicsan kuma ogeyne, hooyaday aan u nahayaay, hooyaday Ilaahay jannada ha geeyo u dhahay. Marka reer bariga reer midiga waxba dhamaane.
Marka taasa maaragtay fan iyo ani taasaan hayay.
Ah, sheekada soo miranay.
Sheekadaad ma dhamaatay?
Waa isku dhamaataa.
Mid yara khalada ma aragtay? Mid yara khalada baa jirto, sheekada laftigeeda kusoo xasuusta.
Sax.
Sheekh baa masaajid fadhiyay, mogtahay? Markaasuu yidhi hooyadu waa sidan, hooyadu waa kii kale, hooyadu waa sidan. Marka waa lala wada qiirooday hooyadu ka sheekeynayda, waad garanaysaa haddii hooyo laga sheekan waa jecel. Markaasuu markii dambe suu hooyada sheekh ugu dhaadheeraanayo la wada qiiraysanaa. Baa ma garanaysaa, markii dambe wuxuu yidhi aabbaha mid reer mudugaa soo booday kulaha nagadaa khaniiska khaniisku dhalay.
Hooyada la kuwada tagay macnaha.
Hooyadu waxaan oo dhan ba hadday tahay. Kaas waxaa meesha kumaya naga daa.
Sheekada sheeka. Ay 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 ay.
Ilaa amarkiis galabtan waa ka dhacsana wax fahmoy.
Ma socday, carruur baa tahay, iskaga socotaa.
Haye, ku soc musu.
Sheekada fanska la soo qaato ma la diiday?
Waa la diiday sheekada la soo qaad.
Okay.
Isbuuc gaar ay leeyihiin baa layidhi.
Okay. May sheeko kale aa idin sheegaa. Kaafi Cabdi aa rabo inuu filimka sameeyo hadduu qabto nasiibkiisa. Hadda ka hore waxaa jira nin baa masaajidku gale, wuxuu rabay lacag cadadeeda ay tahay $50 uu rabay.
$50 keli.
$50 uu rabay.
Sax.
Kaafi, maxaa iisoo kurkuuraysaa? Masaajidku gale, lacag dhan muu sanaysan, wuu bariitamayay. Soo ilaah wuxuu dhahay $50 isaar, ilaah lacag $50 rabaa. Mid kale imaaday, asna wuxuu rabay lacag $100. Way isoo dhinac fadhiisteen. Kan kalena wuxuu dhahay ilaah $100 rabaa, ilaah isaar, ilaah $100 rabaa, isaar. Kan kontonka hay wuu soo booday, war ilaahna mashquulna boqol kontonkaaga oo bax ku boqol. Shacbi ku
Shacni baby.
Sare.
Ani sheeko yaroo gaabanahaya.
Haye.
Waxayna ka dhacday inta Nairobi ka dhacday.
Haye.
Iga tag, waxa u malay meesha filimka ku duubayna ka dhacay.
Okay. Sheekadan waxay u dhacday sida tan. Waxay ahayd gabar yar adiga oo ilmahan 12 jirka ah oo tuugsanayso. Way tuugsanaysay, waa tuugsi indha adeeg. May tuugsi indha adeeg raacsan waaye.
Haye.
Idlo kala fiiri. Waxaan kuu sheegaa. Gabadhii way soo daba socotaa marka. Ilaan baagteedan intay xigtaa. Way soo daba socotaa, waxay leedahay habar yar waxay sii waxay sii. Markaasaa waxaan dhahay intaa baagta barbaaraa teleefonkeyga marka jeebka iigu jira. Saakada jeebkeeda iigu jira. Markaasaa intay mid inta iga taaganta, mid yarna inta iga maaweelinaysaa. Ilaan teleefonkaa la siibayaaba. Markaasaa nin kale wuxuu siistaa, wuxuu dhahay gabadha caadi maahana, iska ilaali wala cunugta Soomaaligana way taqaana, waa gabar Soomaali ah. Markaas saa intay u fiirisay dhahday wah musee wajinka saana kula. Markaas waxaa dhahday maxaa orod wariyaa meesha iskaga tag, edab malihida uu dhah lacagtaa u soo wada. Waxaan dhahay haa oo adi jebsi maa taqaanaa yirise soo celiyaa laakiin ana xawayaan xanjaa ku gadanaya dalaq boorsadaa ku ceshta maxaa way fakata iyadana.
Deeqa, maxaan leedahay, mana fasaxay mise waa sii soconaa?
Xanjaa ku soo xasuustaa, xanjaa
Hal sheekaa noogu daraya, hal sheekaa noogu daraya.
Hay.
Shiikh ayaa hadii ku yiri masaajidka ka wacdinaya, ma ogtahay?
Hay.
Markaasuu masaajidka u taagnaa uu yiri khudbaddii waxay gashay xaruucintii bay gashay.
Sax.
Markaasuu yiri ninkii hadii ku yahay dhinta jannada markuu tago 10 xaruucina loo geenaya, 10-ka markuu quruxdooda la yaabaa 10 kale loo gudbinaa oo 10 kale loo gudbinaa. Markuu 10 kale loo gudbiyo oo loo gudbiyo oo loo gudbiyo, mid uu iska kala 70 loo gudbiyo baa tii 71aad oo tiisa adduunka ahayd loo geenaya qol gaar ayada ku jira. Ah, shiikha u kaadi, xadiiska waa daciif kula. Ninkii adduunka islaantiisa adduunka ku dhibi jidhay asaga, marka way dili jidhay, adduunka ku dhibaateyn jidhay. Marka ayadii buu ka cararayaa, ma ogtahay?
Hay.
Marka haddii laku leeyahay markuu xadiis soo gaaray bay tii adduunkana wataanaa la leeyahay. Ah, shiikhu xadiiska daciif wey kulaha hubi.
Okay.
Ma soo waxa ma fahmaya, ma ogtahay?
Maya, sheekada saa u sheegtay maxaa gadaal le ka qabato, waa fahmi weynaba.
Haa, haafa ka dhigtay dhaa.
Haa.
Haye.
Sheekada tuuga, sheeka aniga sheeka haddii la gaaro bad sheekaana.
Nin baa hadda ka hore gees ana adaa ku watay, laakiin anaa ka qaatay.
Hay.
Nin baa hadda ka hore wuu suuxay, waddada ku suuxay. Markaasaa waa la qaaday, waxaa loo geeyey istaala la geeyey. Istaalkaas marka waxaa berigii hore istaalka dee Soomaalida waxaa joogi jireen niman oo maaragtay Talyaani ah, naaga Talyaani ah joogi jireen oo wax barteen. Marka waxay wateen overall, dharkan maaragtay isku eg oo caddaanka ah ay wateen. Istaalka marka kalkaalisay dhar markay soo xiratay, kalkaalisadii maaragtay oo caddeyd, haddana dhar cad ay wadato. Ninka wuxuu dhahay marka aakhiraa joogtaa indhuhu markaasaa markuu dhahay 20 naag oo ku kor fororto arkay. Markaas wuxuu dhahay waa kusoo kala orday macnaha. Marka Naagihii waa kusoo kala ordeen.
Xaruucinta jidada.
Markuu soo yar naagihii, markuu soo arkay naagihii xoraan u malay. Marka wuxuu dhahay Hadda kahorna xumaan maada geysan jirin, xurcaynta lagu keenay usdheh, aakhiraa joogtaa. Markaas naagahan quruxda badan oo dharka wataa markay umaado oo kalkaalisooyinkii, markaasoo dheh, "Maya, maya, waaxid waaxid litakalamu."
واحد واحد تدخل.
Xurcaynta waa wadada kusoo orda, xurcaynta lagu keenay.
Igu imaatuu taagan.
Ha, xurcaynta lafta oo soo socdaan kuwan baal kale hal hal igu imaado taagan yahay, ninkaasaa iga fidaari.
Okay, aad baan idin salaamaynaa, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo iyo kulanti dambe oo xiisa leh.
Sidaa iyo ammaano Allah, annagoo isku duuban.